Abuu Cubayda Caamir bin Jaraax radia allaahu canh. Ummad kasta waxay leedahay ruux aamin ah. Ummaddan aaminkeeduna waa Abuu Cubayda. Sidaas waxaa yidhi Nebi Muxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Caamir bin Cabdillaah bin Aljaraax wuxuu ahaa nin cad oo qurxoon, caatay dheer oo weji dhuuban, indhuhu u bogaan, naftu weheshato, qalbiguna ku dego. Wuxuu ahaa nin xishood badan, dadka u dabacsan, saaxiibtinimadana ku fiican. Hase yeeshee marka dagaalku adkaado, xaaladduna faraha ka baxdo, wuxuu ahaa libaax caraysan oo dhab ah. Wuxuu u ekaa seefta dhinaca quruxda iyo muuqaalka, sideeda oo kalena waa u af badnaa, waxna waa u goyn jiray. Qofka lagaga warramayaa waa amiinkii ummadda, Caamir bin Cabdillaah bin Aljaraax Al-Fihri Alqurashiy, laguna naanaysi jiray Abuu Cubayda. Waxaa tilmaamay Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canh, wuxuuna yidhi: saddex ruux oo Quraysh ah ayaa dadka ugu qurxoon, ugu akhlaaq wanaagsan, uguna xishood badan. Haddii ay kuu sheekeeyaan, been kuuma sheegayaan, haddaad u sheekaysidna waa been kuma dhahayaan. Waxayna kala yihiin Abubakar Asidiiq radia allaahu canh, Cuthmaan bin Cafaan radia allaahu canh iyo Abuu Cubayda bin Aljaraax radia allaahu canh. Abuu Cubayda wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee islaamka soo galay. Wuxuu islaamay maalintii Abuubakar islaamay maalintii ku xigtay, wuxuuna ka mid ahaa dadkii Abuubakar islaamka u bandhigay kadibna soo islaamay. Waxaa isaga soo raacay Cabdiraxmaan bin Cawf, Cuthmaan bin Madcuun iyo Arqam bin Abi Arqam radia allaahu canhum. Waxayna nebiga hortiisa kaga dhawaaqeen towxiidka, waxayna ahaayeen asaaskii gurigii weynaa ee islaamka. Abuu Cubayda wuxuu joogay imtixaankii adkaa ee muslimiinta ku haystay Maka bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii. Wuxuu la soo dhibtooday, la murugooday, la xanuunsaday muslimiintii horay u qaadatay diinta, isagoo ay soo gaartay dhib iyo rafaad aan horay dunida ugu soo marin qof diin qaatay. Abuu Cubayda waa uu u dulqaatay, Alle iyo rasuulkiisana waa rumeeyey, wax kasta ha ka soo gaareene. Hase yeeshee mixnadii Abuu Cubayda waxay gaartay maalintii Beder meel aan horay loo arag, waxayna dhaaftay qiyaastii caadiga ahayd, iyada oo ka saramartay wax kasta oo qalbigu muuhaasho. Abuu Cubayda wuxuu aaday dagaalkii Beder isaga oo dhex boodaya safafka, una soconaya sidii qof aan cidna ka haybaysanayn, una wareegaya sidii qof aan geeri ka cabsi qabin. Gaaladii ayaa ka haybaysatay oo ka cabsatay, fardoolaydii Qurayshna waa iska barbariyeen, iyaga oo bilaabay inay ka fogaadaan mar kasta oo uu ku soo aado. Balse mid ayagii ka mid ah ayaa isku soo taagay oo mar walba soo qaabilayay. Abuu Cubayda wuxuu ahaa mid ka leexleexda kana fogaada ruuxaas. Mar kasta oo uu arko isaga oo hortiisa ka soo muuqda, wuxuu ahaa Abuu Cubayda mid iska ilaalinaya in uu la kulmo ninkaas. Ninkii wuxuu joojin waayey weerarkii, wuxuuna u istaagay waddo kasta oo uu damco inuu gaalada u maro, wuxuuna kala dhex maray Abuu Cubayda iyo gaaladii. Markii naftii qabatay, una dulqaadan waayey, gacanna uu kala bixi waayey, ayuu madaxa bartankiisa ku dhuftay seef, wuxuuna madaxiisii ka dhigay laba qalbac. Halkaas buu ninkii ku dhintay. Wuxuu yidhi qoraagii kitaabkan: ha isku dayin akhristaha sharafta badanow inaad malaysid ninka meesha lagu dilay. Soo horay kuuma soo dhihin dhibaatada soo martay ninkan waa mid ka sarraysa wax maanka geli kara, qiyaastana ka sarreeya. Waad wareeri haddii aad ogaatid ninka meesha lagu dilay inuu yahay Cabdullah bin Aljaraax, aabbihii dhalay Abuu Cubayda. Ma uusan dilin Abuu Cubayda aabbihii, ee wuxuu dilay shirkigii ku jiray shakhsiyadda aabbihii.
Allah wuxuu ku soo dejiyey arrinta Abuu Cubayda iyo aabbihii Qur'aan: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Ma helaysid dad Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro oo haddana jecel ruux Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafaya, haba ahaadeen aabbayaashood, carruurtooda, walaalahood ama qaraabadooda. Kuwaas aan jeclaanin waa kuwa qalbigooda iimaanka lagu dhigay, Eebbana ku xoojiyey gargaarkiisa, wuxuuna gelin jannooyin webiyaal dhex socdaan ayna ku waari doonaan. Kuwaas Ilaahay baa ka raali noqday, iyana way ka raali noqdeen, waana xisbiga Ilaahay. Xisbiga Ilaahayna waa kuwa liibaanay. La yaab ma lahan tan oo kale inay ka timaado Abuu Cubayda marka la fiirsho meesha uu gaaray iimaankiisu, sida uu daacadda ugu ahaa diintiisa uguna gargaaray, iyo sida uu ummadda Nebi Moxamed, nabadgelye naxariisa korkiisa ha ahaatee, aaminka ugu ahaa. Waxaa jeclaystay Abuu Cubayda dad fara badan oo Eebbe agtiisa qiimo ka leh. Waxaa sheekeeyey Moxamed bin Jacfar, wuxuu yidhi: waxaa rasuulka u yimid wafdi nasaaro ah. Waxay dhaheen: Abaaqaasimow, nin saaxiibadaada ka mid ah oo aad raalli ka tahay nagu dar, si uu noogu kala saaro maal aan isku haysanno. Annagu idinka muslimiinta ah waan idinku kalsoonnahaye. Nebigu, nabadgelye ee naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu ku yidhi wafdigii: galabta ii imaada, waxaan idinku darayaa nin aamin ah oo awoodna leh. Cumar baa wuxuu yidhi: waxaan salaadii duhur soo aaday wakhti hore, aniguna weligay madaxtinimo uma jeclaan sidii aan maalintaas u jeclaaday. Waxaan rajo ka qabay inaan noqdo qofka tilmaamahaas leh oo nebigu raacin doono wafdiga. Markii suubanihiina tujiyey ayuu dhinacyada eeg eegay, anna waxaan bilaabay inaan isdheereeyo si aan isu tuso rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidii uu goonyaha u eeg eegayey ayuu arkay Abuu Cubayda bin Aljaraax, waana u yeedhay oo ku yidhi: raac nimankan, xaqna ku soo kala xukun waxay isku haystaan. Markaas ayaan idhi: Abuu Cubayda ayaa qaatay tilmaamahaas. Haddaba Abuu Cubayda ma ahayn aamin keliya ee wuxuu kulansaday ammaano iyo awood. Awooddiisuna waxay muuqatay marar badan. Waxay muuqatay markii suubanuhu diray koox saxaabadiisa ka mid ah si ay uga hortagaan safar Qurayshi lahayd. Wuxuu madax uga dhigay kooxdaas Abuu Cubayda radiallahu canh, wuxuuna sahay u siiyey sibraar timir ah. Wax kale waa u waayey. Intii socodka lagu jiray, Abuu Cubayda raggii la socday wuxuu maalin walba siinayey hal hal timir ah. Nin walba wuxuu muudsanayey timirta, markaas buu biyo ku cabbayey. Halka timirta ahna wuxuu ku fillaysiiyey maalintii ilaa habeenkii. Maalintii Uxud markii la jebiyey muslimiinta, gaalkii qaylinayeyna uu ku dhawaaqayey: Muxamed itusa, Muxamed itusa. Abuu Cubayda wuxuu ka mid ahaa 10kii saxaabi oo isweerka ka qabatay rasuulka sala allahu calayhi wasalam si ay ugu difaacaan xabadyadooda ugana ilaaliyaan waramaha gaalada. Markii dagaalkii dhammaaday, rasuulka dhoolkiisiina la jebiyey, wejigiisiina la dakhray, koofiyaddiisii birta ahaydna laba meelood ay ka gashay, Abuubakar radiallahu canh ayaa soo aaday nebiga sala allahu calayhi wasalam, isaga oo raba inuu ka saaro birihii muday wejigiisa. Abuu Cubayda radiallahu canhu ayaa yidhi: Ilaah baan kugu dhashaye, aniga ii daah aan ka saaree. Asna waa u daayey. Abuu Cubayda wuxuu ka baqay haddii uu gacanta kaga siibo in rasuulku xanuunsado. Wuxuu ku qaniinay foolka, isaga oo ugu qabtay si miisaaman oo xoog leh, waana ka soo baxshay. Waxaase ka dhacay foolkii uu nebiga birta kaga soo saaray. Haddana tii labaad ayuu sidii oo kale u qabtay, soona saaray. Halkaasna waxaa uga dhacay foolkii labaad. Wuxuu yidhi Abuubakar: wuxuu ahaa ruux foolalla kan ugu quruxda badan. Abuu Cubayda wuxuu ka qayb galay meelihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam tegay oo dhan ilaa laga oobsaday suubanaha. Maalintii Saqiifa ee Abuubakar la dooranayay, Cumar bin Khadaab radiallahu canh Ayaa u yimid Abuu Cubayda, wuxuuna ku yidhi: "Keen gacanta aan kula mubaayacoode. Waxaan maqlay nebiga oo leh, ummad kasta waxay leedahay amiin, adna waxaad tahay amiinka ummaddan." Abuu Cubayda wuxuu yidhi: "Kama hormarayo ruux rasuulkii Alle nooga dhigay imaamna tujiya salaada oo imaam noo ahaa ilaa nebiga, nabadgelyey naxariisa korkiisa ha ahaatee, laga oofsaday." Sidaas baa Abuubakar lagula mubaayacooday. Abuu Cubayda wuxuu ahaa nin dadka khayrka kula taliya kuna caawiya. Abuubakar khilaafadii wuxuu kala ballamay Cumar Alfaaruuq radia allahu canh. Abuu Cubaydana wuxuu joogteeyey ka amar qaadashadiisa, weligiisna ma diidin amar Cumar soo jeediyey hal mar mooye. Ma og tahay wuxuu ahaa amarka uu ku amar diiday khaliifkii muslimiinta Cumar bin Khadaab? Abuu Cubayda marka uu jebiyey amarka khaliifka waxay ahayd isaga oo jooga Shaam, hogaaminayana ciidamo muslimiina oo guulaystay oo Shaam furtay, dhinaca barina Furaad gaaray, dhinaca waqooyina Turkiga gaaray, ayaa dhulkii uu joogay ee Shaam uu ka dhacay daacuun dadkii oo dhan xasuuqay. Isla markii waxaa waraaq soo diray Cumar, wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaa leeyahay howl aanan kaaga maarmin. Haddii warqaddan kuu timaado maalin, ha sugin habeenka ee horay gaadiid ka soo raac. Haddii ay habeen kuu timaadana, ha sugin maalinta ee horay gaadiid ka soo fuul." Markii Abuu Cubayda helay warqaddii Cumar, wuxuu yidhi: "Waan fahmay danta uu iga leeyahay amiirka mu'miniintu. Wuxuu rabaa inuu badbaadiyo ruux aan badbaadsamayn." Wuxuuna u qoray waraaquu ku leeyahay: "Amiirkii mu'miniintow, waan gartay danta aad iga leedahay. Waxaan la joogaa ciidamadii muslimiinta. Ma rabo inaan naftayda ka ilaaliyo wax iyaga ku dhacaya. Ma doonayo inaan ka dhex baxo ilaa Eebbina kala xukumo. Haddii ay kuu timaaddo warqaddaydu, ka laabo go'aankaagii, iina soo fasax inaan iska joogo halkaygan." Markii Cumar akhriyey warqaddii ayuu ooyey, ilmana waa ka soo daadatay. Dadkii la joogay ayaa yidhi: "Abuu Cubayda miyaa dhintay, amiirkii mu'miniintow?" Wuxuu yidhi: "Maya, balse mowd baa u soo dhow." Been ma noqon malihii Cumar. Wax yar kadib waxaa ku dhacay daacuunkii, wuuna dhintay. Markii lagu soo xaadiray Abuu Cubayda, wuxuu la dardaarmay ciidankii, wuxuuna yidhi: "Waxaan idiin dardaarmayaa dardaaran haddii aad iga yeeshaan aydan khayr waayeyn. Salaada ooga, sakada bixiya, bisha Ramadaan sooma, wax sadaqaysta, xajiya oo cimiraysta, khayrka iyo wanaagga isu dardaarma, madaxdiina u nasteexeeya, hana khiyaamina. Adduunyayaysan idin mashquulin. Ruuxa haddii cimrigiisa laga dhigo 1000 sano, wuxuusan hurayn meesha aad aragtaan oo aan hadda jiifo. Allaah ibnu aadamka wuxuu ku xukumay geeri, waana wada dhimanayaan. Waxaa ugu geysisan kan Ilaahay ugu adeecidda badan uguna aqoonta badan maalinta qiyaame." Markaas ayuu Mucaad bin Jabal fiirshay oo ku yidhi: "Mucaadow, dadka tuji." Naftii baana ka baxday Abuu Cubayda, nabadgelyo iyo raxmad Eebbe dushiisa ha ahaatee. Mucaad ayaa inta istaagay yidhi: "Dadow, wallaahi ninkan waa nin la yaab leh. Anigu garan maayo qof ka qalbi xaaran oo ka xabiibsan oo ciribta dambe ka jecel oo dadka uga naseexayn badan. Eebbe naxariis u weydiiya, Allaha idiin naxariistee." Taariikh nololeedka saxaabada waxaa alifay Addictor Cabdiraxmaan Ra'fat Albaasha, waxaa tarjumay Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro, waxaana ku codeeyey Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan.